Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaalida Kanada oo saacadan oo kale ala aad ka daawataan barnaamijyada Madasha Furan. Madasha Furan oo isugu jira maqal iyo muuqaal waxaad raadiyaha ka dhegaysan kartaan Axad kasta 12-ka ilaa 1-da duhurnimo, halka muuqaalka marka laga taga maalinta Arbacada aad daawan kartaan maalmaha kale toddobaadka. Sidoo kale podcastingka ayaad Isniinta isaguna dhegaysan kartaan. Raadiyaha kala socda 88.5 FM ama cjsr.com inta aan hawada ku jirno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa bishii Ramadaan ee barakeysneyd ayaa gabagaba ku jirto. Waataanu kasoo hadalnay 10-ka cisho iyo sida looga faa'iideysanayo. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyey Sheekh Cusmaan Madad. Waxaa hadda fooda inagu soo haysa ciiddii. Dabcan qof kasta oo muslima oo Soomaaliya wuu isweydiin karaa qurbaha dadka jooga sidee loo ciidi doonaa. Waxaa kale oo la isweydiin karaa maxaa la samayn doonaa dadkii fidrada sakadeeda ku dhiibi jiray salaada ciidda ka hor ama masaajiddu, iyaguna maxay qaban karaan. Waxaa inoo marti ah oo barnaamijka igala qaybgalaya madaxa masaajidka Saxaaba ee magaalada Edmonton, dalka Canada. Saxaaba waa masaajid waqti dheer ay Soomaalidu maamuleysay, bartamaha magaalada iyo koonfurtana qaybtiisii labaad ee ku taalo. Deeq Cilmi Warsame, Deeq Gargareeto, oo madaxa ka sokow ah ganacsada caana, shaksi magaaladana aada looga yaqaano, kusoo dhawow barnaamijka Soomaalida Canada.
Jaamac, waa asalaamu calaykum, waa dhowahay, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan maantay kaga mahad celinaynaa inaad soo booqateen Masjid Saxaaba oo ah masaajidkiinii awalna aad la xiriiri jirteen oo howlihiisaa wadeen. Marka aniga iyo Saxaaba waa dhownahay, maasha Allah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Waxaan rabaa ugu horeyn, inta aanan u gelin mawduuceena oo ka koobnaan doono markii laga tago waxaad adiga ku darto in la ciidi doono iyo sida loo ciidi doono iyo dadkii fidrada masaajidka ku bixin jiray oo masaajidka la soo xiriiri jiray ama salaada ciidda ka hor bixin jiray waxay samaynayaan. Laakiin intaanan labadaa qodob u tegin, waxaan rabaa bal inaad dib noo yara celiso. Weli waxaa lagu jiraa xanuunkii COVID-19. Masaajidka howlihiisii intii badnayd waa uu wadaa, laakiin qaybihii cibaadada ee salaadaha ayaa gabaabsi galay, mudduu xirnaa, haddana wax yaraa la furay. Bal wax yar noo iftiimi sida hadda masaajidka loogu tukado kadib waqti dheer oo uu xirnaa.
Jaamac, sidaad u sheegtay, adduunka waad la socotaan, isbeddel weyn baa ku dhacay ee uu keenay xanuunkaas isagaayood magacowday. Noloshii nuucay ahaydba wuu beddelay. Marka isbeddelka waxyaalaha uu ku sameeyey ayay masaajidda Ilaah iyo goobaha cibaadadoo dhanna ay ka mid noqdeen. Qaas ahaan Masjid Saxaaba hadda muddo 2 bilood ku dhowaada wuu xirnaa. Runtii masaajidadii markii la xiray, dee masaajidada la xiray baan ka mid noqonnay. Waxaan markan samayn jirnay, Ilaahay idankii hadduu ku leeyahay, masaajidku waa beyd Ilaahay, cibaado ayaana loo dhisay. Yacni waxay nala noqotay inay tahay wax aad u fog masaajidkii quful inta lagu jabiyo in laga dhaqaaqo oo la yidhaahdo waagii coronos dhammaada ha lagu soo noqdo. Taas waxay nala noqotay wax aad u adag. Masaajidku waxaan imaan jirnay, Ilaahay hadduu idankeed ku leeyahay, maalin walba salaada duhur ilaa hameenkii salaada cishe la joogana dad baan u xil saarnay waardiyeeyaha jooga, la addimo, aadaankii la sameeyo, salaadii qof iyo laba wixii jooga la ogo. Hawshaas adag ayuu masaajidku soo maray. Propertygan waxa weeye waa property ummadda Soomaaliyeed ay mas'uul ka tahay, Ilaahay baana iska leh. Halkan iyo southka ayuu ku kala yaalaa, laba branch oo waaweyn. Marka labadaba nidaamkaas ayaan ku wadnay, waana lagu soo gudbay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kontaroolkiisa iyo nidaamkiisuna aad buu u fiicnaa. Hadda haddii aan kaaga soo qaado, markii 14-kii bishan dowladda Alberta ay ku dhawaaqday in xoogaa la dabciyey xayiraadii, masaajidka waa la furay. Salaadihii duhur ilaa casar, maqrib, cisha intaba waa la tukadaa, taraawiixda waa lagu tukadaa, tahajudka waa lagu tukadaa, annaga oo raacayna nidaamka dowladda Alberta ay soo saartay: 2 meter ama 6 feet in la ilaaliyo, social distanceka la ilaaliyo, musqulaha aan la isticmaali karin oo lagu soo weysaysto guryahaaga. Wax allaaliya wixii caafimaadka loo sharciyeeyey annagoo marayno ayaan ku bilownay.
Maasha Allah, habeenada qaarkood waa buuxsamaa. Dadka waanu sheegnaa markuu buuxo nambarkii loogu talagalay loo uu gaaro waa 50, waanu fasaxnaa dadka. Waxaan idhahnaa guryihiina ku tukada, inta kaleetana caadigooda tukadaan. Si fiican ayay hadda u socotaa, maasha Allah.
Maasha Allah, arrin wanaagsan weeye. Muddo iyadoo masaajidka ay dad yar ku tukanayeen ama shakhsiyaad un, hadda in 50 la gaarsiiyey. Kolley maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa haddii arrintu ay sii wanaagsanaato insha Allah in tirada la kordhiyo. Deeq, masaajidka dadka ayaa iskala saad sheegtay, waa beed Ilaahay, dadkaana ku cibaadaysto, ayagaana uu ku tiirsan yahay. Marka maalmihii bilihii lasoo dhaafay oo aysan dadku ku cibaadaysanan masaajidka, dabcan sida masaajidyada kale ee galbeedka oo dhan culays baa soo koray dhinaca dhaqaalaha ah. Arrintaasi maxaa iska bedelay ilaa hadda?
Jaamac, waa runta. Masaajidku saanu la wada soconno, waddankan Canada oo aan ku noolnahay ma jirto lacag dowladda budgetkeeda marka la dejinayo loogu talagalay dhulalka cibaadada. Masaajidku wuxuu ku socdaa sadaqada dadku ay bixiyaan. Markii ay yimaadaan ayaana qof walba wixii Ilaahay ka soo qaado uu bixin jiray. Maadaama marka masaajidkii uu xiran yahay oo la yidhi yaan la imaan, hadda waad garan kartaa hawshiisay isku bedelayso. Arrin aad u adag oo tafa ayuu soo maray. Runtii waxyaaladii ugu adkaay oo aan hadda 10kii sanoon Saxaaba aan joogay yacni aan la kulanay ayay ahayd. Weliba arrinta kaloo sii jirta, waxaan rabaa inaan Jaamacu kuu sheego, masaajidku kharashaadkiisa iyo hawshiisa waktiga la qabto lacagta ugu badan oo loogu talagala sanadka in lagu rangareeyo bisha Ramadaanka ahayd. Bisha Ramadaanka markii ay inteedii badnayd masaajidku uu xirnaa, difficultygaas culus annaga oo marnay oo aad yacni u dhiban ayaa Ilaahay subxaana qaadirka faraj furay. Waxaan ogaan qof walba waa inuu ogaadaa masaajid weeye, waa beed Ilaahay. Ilaahay subxaana qaadirka ahaa uguma talagelin inuu xirmo ama uu dhibaatoobo. Meel hadday xiranto meel ayaa Ilaah
Meel hadday xiranto meel kale ayaa Ilaahay farad nooga furaya ayaa aad tiri, Deeq. Waxaan u malaynayaa kaamiradiisa ayaa wax yar yaraha katay.
Maanta aniga qiimo weyn xaggayga kale oo waxaa jirta ay sameeyeen dhalinyarta Soomaaliyeed oo waddankan ku dhashay, oo runtii markii arrintaa ay maqleen noo yimid, nala shiray, yidhi masaajidka xaalkiisa ka warrama. Aan uga sheekaynay duruufta taagan iyo waxa taagan, is-abaabuleen, shirar qabsadeen, barnaamijyo lacag aruurisa ay sameeyeen, runtiina aad iyo aad loogu najaxay oo ay guul weyn ka soo hooyeen. Runtii maantay barnaamijkaas weli waa socdaa. Waa GoFund loogu talagalay in masaajidka loogu lacag loogu aruuriyo. First weekii ugu horreeyey ayay ku soo aruuriyeen ilaa 16,000. Kii ku xiga lacag kale ku dareen, kii ku xiga lacag ku dareen. Maanta 50,000 ayuu madaxa la sii gelayaa. Dhalinyar Soomaaliyeed oo da'yaro oo dadka halkan wax ku bartay oo Ilaahay barakeeyey ayaana wax weyn ka qabtay. Hooyooyinka ayaa sidoo kaleeto ayaguna yacni lacagihii email transfer waxa la yidhaahdo kusoo sameeyey oo lacag badan bixiyey. Waxaan wada ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed ku taagnaa muddana ku taagnaa, haddana ololo fiican bay qaadeen. Haddana albaabkii waa la furay, sadaqadii waa bilaabatay, hawshu waa socotaa. Wax aan Ilaahay uga mahadnaqno ayaan maaragtaye ayaan haynaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sii fududaato, ay sii socoto. Wax allaaliyo wixii ka qayb qaatana Ilaahay khayr badan baan uga rajaynaynaa inuu siiyo.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Aamiin, Ilaahay inuu iyagana khayr badan uu siiyo. Waanu la wadaagaynaa asxaabta GoFundkaas haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan xusuusinayaa daawadayaasha, barnaamijka qayb ayaad ka tihiin. Wixii su-aal, tala iyo soo jeedin ahba waad soo gudbin kartaan. Waxaa inoo marti ah Aadan Cilmi Warsame, Deeq Gargareeto loo yaqaano, oo ka mid ah odayaasha ganacsatada magaalada, islamarkaana ah madaxa masaajidka Saxaaba oo masaajidka ay Soomaalida gacanta ku hayso, laba goobood oo magaalada bartamaheeda iyo koonfurta Edmontonna xarumo ku leh. Deeq, haddaan u nimaano xilligan hadda waxaa foodeena kusoo haysaa ciidii. Marka bishii Ramadaan ay gabagaba tahay, dadku waxyaabo fara badan ayaa madaxooda kusoo dhaca. Waxaana ka mid ah kow, fidrada in loo diyaar garoobo oo ay fidrada iska bixiyaan. Dad badan oo aan anigu ku jiro waxay samayn jireen oo ay ku talageli jireen Salaada ciidda ka hor ayaa meesha ciidda lagu tukanaya la keeni jiray sanaduuq loogu talagalay fitrada. Marka intaan la tukan ayay iska bixin jireen. Haddii marka ciiddina su'aalo laga qabo, aan bal kala qaadno oo ku horeyno sanadkan ciid ma la tukanayaa? Haddii la tukanayana sidee loo tukanayaa?
Jaamac, waa su'aal sax meesha ku jirto, runtii dadkuna ay sugahayeen. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, adduunka technologygiisi hadda waa isbedelay. Wax walba oo la rabo in tallaabo la qaado si sahal ayaa loo post gareeyaa. Insha Allahu caaway waxaan soo post garayn doonaa sida nidaamka ciiddu u dhici doono. Dadka horta waxaan rabaa inaan idhaahdo oo walaalaha muslimka ah, qaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, marnaba yaan la ilaawin dhibka uu leeyahay xanuunka coronavirus. In la ilaaliyo yacni nidaamka dowladda Alberta oo aan ku hoos noolnahayna waa lagama maarmaan. Waa la ciidayaa, laakiin su'aashu waxa weeye see loo ciidahaya? Waxaan u ciidi doonaa Ilaah idankiis si ay ku jirto deganaansho iyo xasilooni. Dumarka iyo carruurta waa shay nagu qaaliya oo aad iyo aad yacni aan waqtiyadan oo kaleeto ay jaaniska ugu badan la siiyo oo ay helaan. Waxaan leeyahay sanadkan dulqaata, culaabta taalla waa qadar Alloo timid, wax laga bedeli kara ma leh. Caafimaadkiina ayaa wax walba ka qaalisan. Dumarka iyo carruurta waxaan leenahay ku ciida guryihiina, ciid wanaagsanna waa idin leenahay. Ragga weliba, dumarka iyo carruurta kaliya maahane, dadka waaweyn oo ragga oo da'da iyaga laftigooda intaas ayaan ka codsanaynaa. Waxaa soo haray inta kale oo tallaabo qaadi karta ama hawshooda fududaan karto. Masaajidku wuxuu diyaariyey ciid ka koobnaan doonta 3 ilaa 4, hadba dadku siduu noqdo. Waxay bilaaban doontaa 7da subaxnimo, ciidda koowaad baa la tukan doonaa. 8da subaxnimo ciidda labaad baa la tukan doonaa. 9ka subaxnimo ciidda saddexaad baa la tukan doonaa. 10kana haddii weli dad jiraan waa tujinaynaa. Nambarka tukanahaya waa 50 qof markiiba. Qof walba waxaan ka codsanaynaa marka uu yimaado meelaha masaajidka u dhow iyo jeedka soo galoo dhan waxaa taagan dad volunteer oo shaqaynahaya. Dadkaas ayaa ku hagi doona. Haddii lagu yidhaahdo walaalle masaajidkii waa buuxaa xilligan ee sug saacadda soo socoto, xasuusnow haddaad 9kii joogtid tii 10kaa kuu dhiman, haddaad 8dii joogtid tii 9kaa kuu dhiman. Gaarigaaga joog. Marka masaajidka laga soo baxo ood aragtid dadkii inay ka soo dhammaadaan, annagaa u yeerayna, soo galaan leenahay. 50kii labaad baa gelaya, 50kii saddexaad baa gelahaya. Qolo walbana saacaddeeda ayay fiirsanaysaa, intaa ka horeysana mee baabuurkeeday joogaysaa. Sidaas ayaa lagu ciidi doonaa haddii Ilaahay idmo. Afarta beriyoo noo hadhay, haddii Ilaahay nasri kala keeno oo la yidhahdo wax walba waa fasaxan yihiina, hadda ka sii fiican ducada hala badiyo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Mar dhow waxaan aadi doonaa su'aalaha dadka asxaabta ayna daawanayo ay na weydiinayaan. Marka afar salaadood ayaa tiri haddii loo baahdo tan afraad, laakiin saddexda ugu horeyso way dhici doonaan. Marka dabcan nidaamkii caafimaadka iyo tallaabooyinkii oo dhanna waa la marayaa haddii aysan waxba isbedelin, oo ahaa inuu qofka gurigiisa ka soo weysaysto, inuu salle soo qaato, waxyaabahaas tirada waa lagu darayaa, soo ma?
Inuu salli soo qaato, inuu soo weysaysto, khayr Allaha ku siiyo, waa very very important. Labadaasba waa very important. Masaajidka haddeeran ku tukanno salli la'aan qofna looma ogola inuu soo masaajidka ku tukado, sababtoo waa sharciga. Inspectorka masaajidyada waa la kontroolahaya. Waxaad la socotaan waddankan waan la yaqaanaa xilligeegii ciidda inay tahay, xilligii Islaamka kulmi jiray inay tahay. Inspectors ayaa wareegahaya masaajid walba imanaya. Saddex afar masaajid oon ognahay hadda already intii la furay way tageen, annaguna waa sugaynaa ama caawa ama berri inay soo galaan. Marka waa lagama maarmaan in shuruudda la furiyo. Waa la soo weysaysanaya, musquluhu waa xiran yihiin, salligana waa la soo qaadanaya insha Allah. Inta aadan u gudbinna marka wixii kaloo yani ku saabsanna weli waa kaaga jawaabi karaa, sida xagga fitriyada oo kaleeto insha Allah.
Waayahay, su'aasha kale oo deeq gareeto la isweydiin kara waxaa weeye, masaajidku hadda laba xarun buu leeyahay, ma meel baa lagu tukanayaa mise labadaba waa lagu tukanayaa?
Maya walaale, labada meeloodba waa lagu tukanhayaa. Ka southkana waa lagu tukanhayaayo, 50 baa ku tukanaysa. Kan downtownkana waa lagu tukanaya. Weliba kan southku wuxuu sii leeyahay nasiib kaloo ka wanaagsanoo haddaan maalintaas aan roob da'ayn, Banaanka weyn oo dhulkayaga aan leenahay ayaa lagu tukan karaa. Asagoo weliba wuu kasii dhib yaraan doonaa haddii Ilaahay idmo, haddii maalintaas hawadu fiican tahay. Ilaa 50 qof si xaragaa bay ugu tukan kartaa. Banaankaas weyn baa la goglanayaa, culummadii baa diyaar ah, saasaa loo tukan doonaa insha Allah.
Waa gartay. Haddaan u nimaano dhinaca sakaatulfitriga, dee dad badan ayaa masaajidka ku xiran oo hawshoodu kheyr Allaha siiye maamulka iyo culummada masaajidka ay u fududeyn jireen. Marka isbeddelka hadda yimid, inkastooba uu soo yara fududaaday oo masaajidii lagu tukanayo, haddana dad badan baa laga yaabaa inaysan ogeyn siday uga faa'iideysan karaan sidii sanadihii hore uga faa'iideysan jireen masaajidka. Sekada sanadkan masaajidka ma qabanayaa? Sidee buuna u qabanayaa?
Jaamac, waa su-aal runtii meesha ku jirta. Hor sakadu waa hawl nagu taagan oo mar walba in la bixiyo waa lagu qasban yahay oo soonkaagii ayay u tahay difaac, waa wax yani kamid ah. Sakada waa qabanaynaa, haddana waa qabanaa. Labada sakaadba waa la qabanayaa, sakaatulfitri iyo sakaatu maal labadaba waa la qabanaya. Dad badan oo Ilaahay wax siiyey oo waxaa jira raba sakaatul maalkoodii inay iska bixiyaan oo Ramadaanku ugu calaamadsan yahay, waa laga qabanaya. Sakaatu fitrigana waa la qabanaya. Sakaatu fitriga qofkii hadda awoodo oo inta hadda lagu jira imaan karana, bokisyadii caadiga ahay oo loogu talagalay baan diyaarinay, waa iridaan u taagannahay, waa laga qabanaya. Maalintaasna waa la qabanayaa haddii Ilaahay each salaad kasta oo la tukado sakaadka waa la qabanaya. Midda sakaatu maalku iyadu waa ka duwan tahay, waxa weeye qofku asaga ayaa wixiisa soo kolkulaaraysanaya. Marka middan fitrigu waa $10 sidii aan ahayn caadiga, waxba iskama bedelin. Midda maalka laakiin qofku asagaa laga rabaa wixiisa inuu soo xisaabsado, asagoo xisaabtiisii wata ayuu envelope gooniya ayuu gelinhayaa. Bokiska ayada la gelin mahayo, culummada ciddii joogta ama maamulka ciddii joogta ayuu u dhiibahayaa oo leeyahay tani waa sakaatul maalkaygii, saas ayaana looga guddoomahayaa. Directionka iyo meesha aadaysana guddi uu hogaaminaya Sheekh Maxamed Cabdullaahi, Ilaahay xaafide, ayaan u xil saarnay, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda haya iyo rag la shaqaynhaya. Waxaan rajaynaynaa qof walba waajibaadkaasuu iska guday in Ilaahay annagana maaragtaye nagu ceebasturo oo sidii aan u guddoonay ay ku guddoonto.
Aamiin.
Sidaad tahayna Jaamacadda meesha waxaan u joognaa khidmadda ummadda inay qofku khidmaadka loo sameeyo diintana loogu sahlo. Marka waajibaadka sidii baan u qabanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Haddii Ilaa yidhaahdo, khayr Allah idinka siiyo, aamiin, Allah idinku asturo amaanada qaadeenna. Waxaad carabka ku dhufatay in ay $10 tahay sidee ahaan jirtay. Marka dadka qaar baa laga yaabaa inay cusub yihiin, qoyska oo kale. Marka qof walbo, saqiir iyo kabiir, ma $10 ba ma waxbaa kala duwan?
Maya, sakaadku qof allaaliyo qofkii horta ku waajibtay waa $10 waaye. Tobankaa dollar baa la bixinayaa. Dadku moogtahay waa la kala dee qof dadku waa la kala khayr jecel yahay. Aan hadda example ninkii
Waa gartay, waxaan dareemi karaa in
ayuu ka bixinayay oo faamilkiisa $100 buu bixiyey, wuxuu yidhi tobankaa kaleetana waa ku asturhayaa. Marka sakaadku saas weeye, tobankaasaa la bixinayaa. Dee wixii ka badan qofku hadduu ku darsadana weli khayr iyo sadaqay u tahay oo wax ka xumaanaya male, laakiin inta waajibkaa laga rabaa waa inuu bixiyo uun tobankaas insha Allah.
Waa gartay. Insha Allah mar dhow asxaabta su-aalahooda aniga ayaan u wareegeynaa. Labada masaajidba dabcan way yaalaan sanduuqdii oo dadku way tegi karaan, mana ahan maalinta salaada inay sugaan, soo maha?
Labada meeloodba waa yaalaa. Last minute-ka sideedaba waa laga fiican yahay. Dadka Soomaalidu inta badan waxay la ordaa marka ugu dambeysa. Runtii waxaan anu oran lahaa sakaadka hore ha la iskaga bixiyo, waqtigu waa ciriiri, wax walba isbedeli kara. Adoo laga yaabaa inaad kusoo tala gashay in traffic dhex kugu helo oo kale, salaaddii ugu dambeysay rabtay inaad tukatid. Sakadana waxaa la iska rabaa in la bixiyo salaada ka hor. Marka qofkay u suurtagelayso, waqti baad weli haysataa, imow iska bixi, waa lagaa guddoomahaya. Labada locationba midkii kuu dhow tag insha Allahu. Sakada waxa weeye in la saaro weeye, maaragtaye in si fiican looga fakaro waaye, yaan sidii hore lagu talagelin oo dhul iska open ahoo yacni saacado badan la joogahayo oo wax badan laska samaysanaya maaha. Maanta wixii waa isbedel, ciriiri badan baa jira, baakin dhibaataad la kulmi kartaa, waqtigaa kaa buuxsami doona. Numberka lagu talagalay waxaa laga yaabaa markaan idhaahno Jaamac afar salaadoodaan tukanayna, afarta haddaan tukanno waa 50 qof, waa midkiiba waa 50, waa 200 oo qof.
Dadka Soomaaliyeed oo waddankan joogana 20,000 baa la qiyaasayaa. Marka 20,000 sekadoodii inaan hal mar la guddoomi karayn waad garanaysaa. Fududee akhi, sekada hadday kugu fiican tahay insha Allah.
Insha Allah waa su-aalahan u gelaynaa. Intaana su-aalaha u gelin, daawadayaal, waxaan idin xasuusinaya waxaa inoo marti ah Aadan Cilmi Warsame oo ah madaxa masaajidka Saxaabo, islamarkaana ka mid ah odayaasha iyo ganacsatada magaalada Edmonton. Waxaa sidoo kale aan shaashadda kusoo qornay telefon numberka masaajidka, ciddii doonaysa inay ka qayb qaadato taageerada masaajidka ama su-aal salaadaha iyo ciidda iyo fidriga ku saabsan inay telefonkaasi wacaan. Waxaan eegaynaa markaa saaxiibadan na daawanaya su-aalahooda. Kheyr Allah siiyo. Cabdiraxmaan Ibnu Marwa wuxuu yidhi: "Aniga oo waddanka la joogo ma bixin karaa sadaqada masjidka?" ayuu yidhi. Deeq, haye, soo dhowow.
Haa walaale, waa bixin kartaa. Jaamacow, hadda waxaan kuu soo diri doonaa haddii Ilaahay markii aan waraysiga dhammaysanaba barnaamijka lacag aruurinta masaajidka loogu talagalay. Waa barnaamij international ah, adduunka oo dhan baana hadda lagaga soo shubay lacagaha. Maaha Canada keliya, Sacuudiga lagaga soo shubay, Ingiriis baa lagaga diray, Australia laga soo diray. Marka waa wax furan. Marka minute ka bacdi markaan dhammayno Jaamac baan u diri doonaa linkiga. Linkigana marka halkaas ayaan ka codsanaynaa Jaamac inuu soo saaro, qof walbaana halkaasa ka bixiyo wuxuu awoodiisu tahay insha Allah.
Waa gartay. Dadka doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan oo reer Edmontona, iyagu linkiga waa dadkii uu masaajidka ka fog yahay, email transfer ama siyaabo kale oo inay masaajidka yimaadaan keliya aan ahayn oo ay ku bixin karaan ma jiraan?
Ha Jaamac, waa arrinta waa la sahlay. Waxa weeye wixii jira oo caalamka wax fududaynaya masaajidku inuu la yimaado waa wax lagu qasban yahay. Barnaamijkan waxaan u samaynay maadaama la kala xiran yahay, qofku isagoo gurigiisa jooga, goobtiisa shaqada jooga, baabuurkiisa wata, sariirtiisa hurdada kor jooga inuu sadaqaysto wuxuu rabo. Waa barnaamij furan oo ah bahalkii aabkaas ayaa kugu imaanaya, waad soo degsanaysaa, hal daqiiqo kugu qaadan maysa inaad waxaad rabtid thousand iyo ka badan iyo ka yarba middaa rabtid inaad bixisid. Credit card buu ku ogol yahay, Visa ku ogol yahay, wax walbuu ku ogol yahay. Line walba ayaad ku bixin kartaa, Interac baad ku bixin kartaa. Waxaa kaloo jiro asagana aan kuugu soo diri doonaa insha Allah markaan kuusoo dirahayo, waxaa la yidhaha email transfer, oo asaguna qofku meel walbuu joogo uu kasoo transfer garaynayo, security code iyo midna aan u baahnayn. Markaad click siisid oo aad
dhamaysid in uu toos usoo gelaya. Macnaha waxaad ka wadaa ma lahan su-aalihii security deposit question. Deeq, wax yar baad nagayna maqnayd. Marka waxaa transferka, email transferka waxaad wadaysay ma lahan security questions, macnaha waa direct deposit miya?
Ha, waa direct deposit. Waxuu kugu xirhayo oo shuruuda ama su-aala ma jirto. Diritood email transferka markaad gashatid oo aad yacni email transferku dee dadka Soomaalidu hadda aad baa loo isticmaalaa. Marka waxa weeye email transferka, emailka qofka ayaad register garaynaysaa marka hore. Markaad ku dartid contactigaaga ayuu marka optionkii lacagtaad gelaysaa, su-aal kuma weydiinayo, lacagtaad gelinaysaa, dhag waad ku ridaysaa, isla minutkiina wuxuu ku jiraa yacni bahalkii. Linekan kaleeto oo isagana fanka oo aan kuusoo diri doono, isagana markii aad lacagta deposit garaysay isla markiiba wuxuu ku tusahayaa lacagtii aad bixisay intay tahay, wuxuu ku tusahayaa lacagta masaajidka loo aruuriyey intay tahay. Isla markii emailkaaga waxaad guddoomaysaa mahadcelin uu masaajidku kuu mahadcelinayo. Waxa weeye waa transparency muuqata oo lacagta aad bixisay meesha ay martay, intii qofka kaa horreysay, magaceedii, wixii oo dhan, contactigaagii oo dhan ayaa meesha kuugu jira. Waxaasna waxaan ugu talagalnay lacag bixinta kaliya maahane, dadkaasi waa memberka masaajidka, waa dadka garabka masaajidka, informationkoodii xogtooda oo dhan ayaa la hayaa, masaajidkay ka register garaysan yihiin. Berrita markay wax uga baahdaan, yani waa dadka lagu tashanahayo. Hadduu masaajidku u baahdo, waa dadka uu masaajidku ku tashanayo. Marka waxyaalaha informationkan loo qaadayo, Jaamacow, keliya lacag in lagu aruursado maahana, waxa weeye masaajidku waana kugu tashanaya, adna waad ku tashanaysaa weeye macnaheedu.
Xaqiiq xaqiiq. Hadda masaajidku maalin walbana marka laga taga salaadaha ay dadka iyo cibaadada ay ku gudanayaan, maalin walba shaqaa ka socoto, casharaa ka socdo. Waana u gelaynaayo adeegii masaajidka iyo hadda Ayaan u gelaynaa. Daawadayaashaan rabaa mar kale inaan xusuusiyey, gabagabadii ayaan maraynaa. Wixii su-aala oo aad rabtaan inaad soo gudbisaan ama soo jeedina waad soo gudbin kartaan. Waxaa noo marti ah madaxa masaajidka Saxaaba magaalada Edmonton, dalka Canada, Aadan Cilmi Warsame Deeq Gargareeto, oo madaxnimada ka sokow ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha magaalada. Marka wixii dhinaciina oo su-aal ama soo jeedina aad soo jeedinaysaan soo gudbiya. Tan kale, fadlan booqda Madasha Furan boggeena YouTube-ka, subscribe na saara haddii Ilaah yiraahdo. Deeq, haddaan u tagno qaybta hadda carabka aad ku dhufatay, masaajidka adeeg badan buu bulshada u hayaa. Marka laga taga in salaad lagu tukado, casharaha ka socdo oo dadka waaweyn ay qaataan, caruurba wax lagu baraa, iyo adeega qoyska oo qoysaska qurbaha, iyadoo caalamka meel walba iska jira dhibka qoysaska, haddana qurbaha culays kalaa sii saaran qoysaska. Marka waxaa la wariyey Sheekh Ciise kheyr Allaha siiyo oo aanu horey u wareysanayna uu noo sheegay sida Canada iyo waddamada kale dadka guryaha inay joogaan lagu amray. Waxaa aad u kacay xanuunka maskaxda, waxaa aad u kacay buuqa u dhexeeyo lamaanaha isqaba, ayadoo markii horeba ay taas aad ugu cuslayd masjidka. Bal arrintaasi hadda xaggee maraysaa? Wax miyaa iska bedelay? Culayska sidii miyuu u jiraa? Maadaama aan dadkii guryaha loogu talagelinna loogu tegi karina, sidee loo xaliyaa?
Jaamac, horta wax walboo yimaada dhibkeedana way wadataa, dheefteedana waa wadataa. Runtii yacni Ilaahay subxaana qaadirka haddee nolol caadiyo oo wanaagsan oo nidaamsan ayaa lagu jiray. Sayjka guriga ama odaga gurigu quruxdiisu waxay ahayd subaxii 6da inta labisto oo uu baagiisa raashinka sii qaatay inuu shaqo tago, soona noqdo habeenkii asagoo daalan, marwadiisuna ay guriga ku sugto. Markii 2 wiig ama 3 wiig cunugii iyo hooyo iyo aabe la iska soo jeersay, si way u fiican tahay, waa wax wanaagsan oo faamiliyadii ayaa jaanis helay laysku waraysto, laysku sheekaysto oo bahalkii waxyaalo badan ay ka yimaadaan oo wanaaga culaabteedana waa leedahay. Arrintan shiikhuna hore kuugu sheegay, runtii waxyaale aad usoo kordhay bay noqotay, dhibo badan baa dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka qaarkood say ugu dhacday annaga nooguma badna, sababtoo ah dadkayagaan haddee dadkii islaamnimo iyo wanaag ayay kaashanayaan xadgudubka qof hortaagan. Annaguna waxaan samaynay dadkii keliya iskumaanaan sii dayne. Jaamac, dee halkan waxaa ka socday programyo diiniya oo every day maalintii 2 ilaa 3 cashar oo kala duwan oo arrimaha qoyska iyo dejinta iyo alla kacabsiga iyo wanaagga aan dadka farayno ayaa wuxuu bilowday maalintii corona bilowday ilaa haddana shala galabkii ugu dambeeyey Sheekh Maxamed Cabdullaahi ayaa meeshaan aan fadhiya ka bixinaya dadkii. Marka sidii baan ula xiriirnaa caa'ilooyinkii, haddii wax soo dhacaan taleefonka ayaa lagu xaliyaa oo la yimaadaa, halkaas ayaan isku waraysanaa taleefonkaasaan qaarkood suu ayaan xataa ku waraysanay. Marka waa laga shaqeeyaa. Masaajidkuna casharadii iyo wuxuu waday hadda onlineka xaggeeda ayay ku socdaan. Insha Allahu haddii dee arrintan ay Ilaahay naga kor qaado culaabtaana sideeda ayaa lagu noqon doonaa. Runtii Jaamac, haddaan wax yar aad jaanisiisid, yacni masaajidka Saxaaba markuu qofku yimaado oo uu arko ama banaankiisa istaago, wuxuu u arkaa meel yar oo maaragtay yacni masaajidka yar, laakiin waxaan kuu sheegayaa masaajidka Saxaabo aragtidiisu intay muuqatay iyo wuxuu hayo million times waxa weyn arrinta uu hayo. Runtii waa meel yacni waxyaalo badan ummadda islaamka u qabta. Yacni consulateka familkan wadnaa, guurkii baan wadnaa, yacni kuwii kala tegahayay oo xal loo waayey ayaa loo kala fududeeyaa, dadka jiran baa qur-aanka lagu akhriyaa. Masaajidku wuxuu leeyahay group ku wareegay isbitaalada oo dadka jiran soo booqda. Waxaanu aasnaa meydka oo meyd kasta oo Soomaaliyeed oo dhinta, Ilaahay ha noo kala dheereeya, ayaan xaaladiisa la soconnaa, si dhow ula soconnaa. Waad la socotaa magaaladan waa magaaladii ku caan baxday waqtigii qaarkood qofka intaan dowladdu lacagta ogolaan inay bixiso, qof kasta oo Soomaaliya oo ku dhinta halkaan inay ummadda Soomaaliyeed iyadoo wada jirta oon qabiil iyo waxa xun iyo balaayo oo dhan inta la iska fogeeyey in saa inta niman baabuur u qaataan saa ugu soo wareegaan oo ay kasoo qaadi jireen $7,000 lagu bixin jiray wada maalin gudaheed. Wanaaggaas oo dhan masaajidka ayaa ka mas-uula. Waxaan kaloo wax ka qabanaa oo aanan moogeyn Saad ula socotid, adiguna nagala qayb gashay, Jaamacu, khayr Allah ku siiye.
Aamiin.
Dhibaatada ka dhacda dalkayagii oo mar walba yacni soo noqnoqota, oo tii ugu dambeysay webigii ku fatahay meesha la yidhaahdo, ilaah idankeed ku leeyahay, Beledweyne, waagii sooba dhibaatada weyn dhacday, lacagteedii anigoo ahaa dadkii qaaday oo Xamar ka bixiyey. Yacni intaas oo dhan waxaa aabbo u ah masaajidka. Masaajidku waa shayga keliya oo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Alberta ay ku kulansan tahay. Markaan idhaahdo 99% communitiyaa jira, shaqooyin bay qabtaan, hawlay qabtaan, laakiin markii ay noqoto maslaxad lagoo wada dhan yahay, midda keliya la iskugu yimaado inta loo fadhiistay basementiga A iyo B iyo C intaan u kala saarno, guddi u qabano, masaajidku liid ka noqoto. Marka masaajidkan hawl badan ayuu ummadda u qabtaa oo joogtaa. Waxaana rajaynahayaa inta uu sii furan yahay inba intay ka nooshahay inuu u qabto. Masaajidada magaaladan way badan yihiin, dadka Soomaaliyeed xaafado kala duwan baa la degan yahay, masaajidya kalea lagu tukadaa. Laakiin walaalle ogow, masaajidka adigu aad leedahay oo dhalashadaada iyo waxaa ku qoran yihiin waa masaajidkan. Caawi runta markaan kuu sheegay, Jaamac, Ilaahay naguma keeno qof Soomaaliyeed shalay oo ugu dambeysay laba jimcadii shala laba lasoo aasay, labadaba waxaa tegay Sheekh Faarax oo warqadahooda soo saxiixay. Maalintuu ka maqan yahaan anaa laysoo wacaayoo taga. Yacni adiga marka koonaha magaalada jooga ama inta joog, beydkii Ilaahay ood ku tukataa waa kaagii, waa midkiisii, waa midkii lagaa rabay inaad ku tukatid. Laakiin mar walba maskaxdaada, walaalle, ha ku taagnaato xarunta aad leedahay oo laga xukumo oo diintaada iyo dhaqankaaga iyo reerkaaga iyo hawshaada iyo ilaa dhalashadaada. Hadda caawi Edmonton waxaa jooga oo alxamdulilah rabbilcaalamiin guddiga lacagta aruunahaya ka mid ah dhallinyartii hooyooyinkooda halkan inta lagu meheriyey Masjid Saxaaba dhashay, oo ayagii Ilaahay idankeeda waxbarasho dhammaystay oo koray oo ayagii reerar yeeshay oo gabar loogu meheriyey asagii laftigiisa masaajidka hooyadii lagu meheriyey, maantana shaqaynayo oo ordahaya. Marka masaajidku waa silsilad xiran. Qof kastoo Edmonton ku nool ilaa tiisu ka imaanayso ama uu ka guurahayana waa lama huraan cawska jiilaal. Meesha dhabtaa ee xaqiiqdu taallaa waa halkan. Marka ha dhaafin, walaalkay.
Waayahay Deeq, waxaan kusoo gabagabeyneynaa inta aad tiri ayaan rabaa inaad hoosta kasii xariiqdo. Dad badan oo Soomaali ah, kheyr Allaha siiya, ayaa masaajidka ku xiran oo xubno ka ah, taageeradiisa diyaar u ah, laakiin dad fara badan oo Soomaali oo iyaguna magaalada degan in uun ay marmar salaada kusoo aadaan mooyaane, xubinnimada iyo inay iskaa wax u qabso gacan kaga geystaan howlaha masaajidka ka socdo iyo dhaqaalaha iyo waxaas oo dhan kuma xirna. Marka maxaad kula talin lahayd walaalahaas? Intooda badanna kuma maqna inaysan masaajidka inay caawiyaan aysan rabin, waxaa laga yaabaa ogaan la'aan inuu jirto.
Waxaan kula talinahayaa walaalayaal, waxaan leeyahay, saan u sheegaba, anuu sidaan qabo, Saxaaba Masjid qof xumaan uga maqan ma jiro, ama qof colaadu haya ama qof dhib uga maqan ma jiro.
Sax.
Duruuf iyo waqti iyo ciriiri waddankan uu u dhashay oo uu leeyahay ayaa iska jirta.
Si fiican.
Yacni alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qof walba niyadduu ku hayaa, niyaddaa lagu hayaa ayaa waxaan leeyahay lasii kordhiyo, maatinka hala yimaado. Masaajidku waxa weeye dadku waa soconahayaa, meel lama joogo. Ninka southka ka degan waa imaanahayaa, ka noor degan waa imaanahayaa, ciidahan ku kulanaa, muxaadarooyinkii waa soo noqon doonoo lagu kulmahayaa. Dariiq aad ku caawisid ma waayeysid Masjid Saxaaba. Sadaqada aad la baxaysaana, yani masaajidka way noolaysay oo waa runtaa, oo nalkii baad bixiso, biyihii baad bixiso, shaqaalihii baad bixiso, canshuurtii baad bixiso, kira wax walbaad bixisay. Laakiin waxaas oo dhan aad bixinaysid xaggee bay kaaga horeysaa? Maalinta yoomal qiyaamo oo aad cid wax walba aad uga baahi badan tahay ayaad rabtaa inay Ilaahay cadaabta kaaga xoreeyo moogta. Marka sadaqadaada la bax. Sadaqadana anugu, Jaamac, markaan runta kuu sheegay, shiikh maahi, laakiin maadaama culimmada ka ag dhowahay waxyaalo badan oon iska bowsada ayaa jirta.
Sax.
Yani sadaqadu, yani marka laysfarahayo inay riximka iyo dadka qaraabada iyo ehelka iyo ay ku baxdo iyo meesha aad leedahay iyo meesha mas'uulku kaa saaran yahay, waa kida, waa wax loo baahan yahay oo la wada og yahay. Masjid Saxaaba markii la yidhaahdo, masaajidyada waddankan nidaamkan ugu nimid waxa weeye nation walba ayagaa wax dhistay. Masaajidkaas dadkaasaa dhisay oo waddankaa ka yimid, masaajidkaa dadkaa dhisaa ka yimid masaajidka, maadaama waddankan uusan lahayn dad muslimiin oo tijaaraa oo lacag leh oo badan, oo sidii Soomaaliya la dhihi jiray nin hebel baa masaajid hebel dhisay ama nin hebel baa masaajid hebel dhisay waa isagu maamulayay, waddankan kama jirto. Wax la isku geystay oo lagu shirkoobay ayaa wax lagu wada dhisay. Kuwii halkan dhisay Saxaaba Masjid markay dhisahayeen magaaladan, sidaan maqlay 50 qof may dhammayn, laakiin dad islaamaha la dhisay.
Oo dadaalay. Laakiin yaa la yimid dadaalka iyo fikirka? Dadkii Soomaaliyeed baa la yimid. Ayaguna annagii baan ka nimid. Maalintaan airport ka soo degay oo aan soo baxay, masaajidka ugu horreeyo ku tukaday salaada asagoo ah. Aniguna maanta waxaan rabaa midka sawdkaayo hadda dhismihiisu socdo inaan noqdo mid ka qayb qaatay oo wax ka dhisay, oo berri markii tii Alla ii timaado in la yidhaahdo dadkii naga soo horreeyo walaalaheeno Deeq iyo Jaamac iyo Faarax iyo Cigaal iyo ayaa masaajidkaan dhiso, halkaana looga soo duceeyo. Marka dariiqyo badan ayaa masaajidka lagu saacidi karaa. Sadaqadaada la bax, masaajidka ka warhay. Haddana de wixiiba Ilaah baa sahlay, Ilaahay baa sahlay, alxamdulilah rabbil caalamiin, isagaa maanta iskale. Technologygii wuxuu sahlay yani nin maantay Kaalkacyo jooga ama meesha la yidhaahdo Xamar jooga ama Hargeysa jooga ayaa Masjid Saxaaba donationkiisa soo bixinaya. Marka hadda markaan excuse ma lahaa inaad tiraahdid yani masaajidka xogaa waa ka durugsanahay ama waa ka fogaay. Kuna soo tuko walaal, insha Allah.
Insha Allah, meeshaas meel ka wanaagsan oo aan ku dayn karna ma lahan, halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Aadan Cilmi Warsame Deeq Gargareeto, mar kale ajir iyo xasanaad Allah kaas iyo waqtiga iyadoo Ramadaan lagula jiro aad barnaamijka nagala qayb qaadatay, waad mahadsantahay.
Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, masaajidkana noogu imow insha Allah, waad mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah. Daawadayaal, waxaa inoo marti ahaa madaxa masaajidka Saxaaba, Aadan Cilmi Warsame Deeq Gargareeto, oo odayaasha magaaladana ka mid ah, ganacsatadana ka mid ah, islamarkaasna nala wadaagaya howlaha masaajidka uu wado. Sida aad wada maqlayseen barnaamijka, haddii ilaa yaraada soo dhammaystiran waxaan soo gelinaynaa Madasha Furan. Fadlan booqo Madasha Furan YouTube-keena, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Tan iyo kulantideena berrito waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.